Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga, waa idin salaama dhammaantii. Soo dhawaada, kheyr farxadda soo dhawaada. Maanta xoogaa waxaan ka hadlooyaa Ila Garo, programka Car Dhageyso. Car Dhageyso waa fadhiyaa, maasha Allah, up to 5 hours ee qaadane, ka badan ee qaadane. Marka already 2 saacadood xaggeyga way kasoo baxday, inta kalena jidkay kusoo jirtaa. Video kasta time aa gelaayo, timekaasna waa waqti qofka ka go-an, hadduu shaqo tegi lahaa, hadduu seexan lahaa, hadduu cibaadaysan lahaa, hadduu guri ka shaqaysan lahaa, hadduu wax cuni lahaa, hadduu iska kifaaxi lahaa. Marka adiga dhegaysanaya, kheyr Allah ku siiyo. Car Dhegayso waxaan kuu dhahay in aad bal isxilqaanto oo dhegaysatid. Haddaa carartana horaaba loogu maahmaaho, waxaa layidhi runta dadka waa runtaha, laakiin way ka rooraan. Please dhegayso, insha Allah. Kheyr Allah isiiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Si guudna waa idinla shaqeeyaa oo kheyrkaa idinla jeclahay. Hal qof aan ahay, inta i dhegaysato oo dhan lama hadli karo si gaara iyo si gooniya, mana la shaqey karo. Waxa aan qabtana ma ka wada bixi karaan. Inta ka bixi karto oo aan haleelin ama aan fahansanayn ama aan ogolayn, waxay noqotaba ani waa ku qaatay, waa ku qabaa. Inta ogol ee raadinaysa meelay ii soo marta weysane, sorry, kheyr Allah isiiyo. Waxa idiin howl fududeyna waxaan aniga gaar iyo gooni u qabto adoo hadlo. Kow, kheyr Allah idin siiyo. Markaa hadashidna hadalka afkaada ka imaana hadal wanaagsan Allah ka dhigo. Waxa aan qabto, aamiin yaa Rabbi, anna afkayga waxsan Allah ka keeno, duca layskama reeba. Waxa aniga aan qabto waa labo. Laga yaaba marmar inaan kaftan kaftan iyo waxyaabo kaloo siboodahoo other topic inaan kusoo dhex daro, laakiin badi waa laba un. Waa dhankan waanada iyo qalbidejinta iyo wax isfahansiinta qofkii qaadanaa, waa qofkii qaadanaa, iyo dhanka kale nafaqo aan idin baraayo, that I'm teaching you this is what's good for you. Haddaad ciladan ka cabanayso, waxaanaa ku roon ee raadso, okay? Dabadeedna kaydso. Dhowr sano ka hor dadkii aan la shaqeeyay kaydsa kuma guubaabinayn. Waxaan dhahay qaado, orodoo cun, ilaa intee la wadaa mausoo laba noqon kara, because dadku waxay rabaan gacanta iga qabo, dhiirigelin, like guide me, guidance ay rabaan. Marka wixii kaydso. Caleen yar haddaa barato, ha ka cararin, dhiga meel. Adduunka horumaraa la gaaray. Programka adaadihay waa digital program. Wixii waxaan aniga gada maaha, waa waxaad adiga gadanayso, waa wax adiga lagu baraayo. Soomaalina waa ogtihiin, wax la akhrista iyo wax la barta iyo wax lacag laga bixiyo iyo wax mar walba la wadaayo oo cunadaadii ah iyo maya, ayaga shuqulkuma laha. Ayada iyadoo taagan oo dhaqtar muhiima u tagtay ayaa la siinaya kaniini bacrimis ah ee nafteedii qalad qalad lagu saxa. Markaasay raalli ku tahay ee ku leedahay, "Haa dhaqtar, dhiigga muu iga keenaa?" Haa, maba fahansana dhiigga dheefaa keento. Dheeftina aawe? Dhakhtarkii dheefti ma haayo, mana rabo inuu ku baro, mana rabo inaa ilbaxdid, mana rabo inaa ka maarantid. Markaasaad raalli waxaa ku tahay wax dhulka kula sii galayo, because dhakhtarkii baa yiri. Ani marka waa daala saa idii tuuga, idii tuuga, war iska daaya chemicalka, war waxaan ovaryha kansarka idinka gelinayo ka alla magan, oo cervicalka kansarka idinka gelinayo, oo polycystic ovarian syndrome idii keena, ama PCOS-ka, burobiyoodka dhiiggaba idinka qaada. War jooga, because dawadan dhiigga lagu keeno already waxaa loogu talagalay inaadan ugxaan healthy ah aadan helin, oo dhiiggii lagu dhalaayaba oo isbaaro u dhigto, oodanba caadoon, ama caadadaadu ay noqoto fuundo. How is it possible wax dhalka hortag ah in dhal lagu raadiyo, adna aa raalli ku noqoto? Ma lacag ka cararaadaheed? Ma barashaad ka cararaysa? Aqoon ka cararaadaheed? Aqoonta waa iftiin. Ma horumar ka cararaadaheed? Ma dheef jirkaaga, systemkaaga dhan u roon ka cararaadaheed? I don't know, I don't know. Laakiin waxaan u jeedaa un dadku inay door bidaan bacrimis, halka mar oo bacrimis roon yaha waxay tahay in khasab ugxaan waxtar leh ood ku soo tacabto ood soo nafaqaysay lagaaga soo saaro oo hadhowna lagugu beero dib. Okay, inta banaanka laysku soo dhex daro ukuntii iyo shahwaadkii, ayada oo diyaara oo embryo ah, in dib loogu celiyo raximkaagii, oo bodygaagina dhakhtarkii uu kaa ilaaliyo inuu xaajiga caadi kugu tago, waayo you grow more eggs than usual. Hadhow waxaa dhici kara ectopic pregnancy everywhere. Mar kalaa ka sheekaysan doonaa, meesha meel dhiirigelin waa. Marka programkan waxaan Car Dhegaysa idin leeyahay waxay tahay: adiga wax ma fahmi kartaa? Adiga wax ma isku quurtaa? Adiga dadka ma u quurtaa? Adiga xal ma raadisaa? Ilaahay ma baridaa? Xasil ma tahay?
Anigu waa mutaayad. Gabar walba inaan gooni ugu adeego, oon gooni ugu jawaabo, oon gooni wax u baro, oon gooni kalsoonideeda u dhaliyo, de ma kari karaayo. Hal qofaan ahay, anoo daalanaan imid. Hadda keliyaxaan saddex program, afar program, shan program ka shaqeeyay. Maanta giddi aan u fadhiyey, maanta giddi aan u fadhiyey. Waayo, yaan u jawaabaa, yaan u jawaabay, maxaan diyaariyaa, programka isku soo daba ridaa, nafaqadeen kuu ammaanaa, teen kuu tilmaamaa, teen linkeeda diyaariyaa, teen meelo hoose dhigaa? Tell me, tell me. Dadaa walaca sabooday rabaan, already programka ku jiro, candhooftay sayrinayaan. Waa la hadla, waxaan ku yidhi walaca u diyaar garow, waqti u qaado, shaqada ka baaqo, xaajigaaga la hadal, time ha kuu qaato ayaamaha aa walaca ka kabanaysid. Just take care of yourself. Adduunyo waa la helaa, awlaad lama hele. Allaha sahle. Shaqadiina waa la wadaa, walacina waa la rabaa. Lafta jecli, ludda jecli, waxunbaa qadka ka baxayo. Marka brograamadan car dhagayso. Warkii waa kululaaday, maamuwaano waa isxirxirtay. Hal topic-gaa rabay inaan diirka ka qaado, laakiin waa fikire. Maanta haddaan kuu sheego topic-gaas oo aan ku dhaho dhibaatadaasa iga kaa gaartay, Ilaahay amarkiisa waxaan ku dhahay waxaasaan dhibsaday oo iga kaa gaaray unbaad samaynaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan dhaho waxaasaa khasaare iga soo gaarta oo adiga iga kaa gaaray, 99.9% tabti le u dhaqmaysiin. Saan aniga dhulka u sii galo soo sheegi maa. Laakiin maalin maalmaha ka mida waan qoray, waan diyaariyey. Hadduu Ilaahay nafta ka raali noqdo, waa maalinta aanan dan ka lahayn. Haddaad isla ilbiriqsiga aad dhulka la gasho arrinkaas, waa kuu sheegahe, la gal maahane ha ka daahin. Waxaa la yidhi qoragaa tuurto qajaftiisa lagama naxo. Waxaan kuula hadlayaa laakiin aad hor fadhido, waxaan kuula hadlaa laakiin aan physically isnaqaano si toosa. Soomaalida waa dad yaab leh, mahmaahyaday xigmadii ku dhammeen. Waxaa la yidhi dawaco waa dawaco, the fox, dawaco warey aa la yidhi waxraha kaa lahaysay. Qofka markaa tiraa waxa waa ka damqana igataa, iyadoonan biyaba la marin in lasii xawaasheeye ma ogyo, laga sii waalo baa lagugu sameynaa. Saas ha iila hadla. Fiiri, waa soo hadlay, bal fiiriya, iyadoo dadku intaan ii dhaameen baan waxaan idhi, "Please, cod salaan leh, isbarasho leh ii reeb haddaa ila soo xiriireysay. Waa kaa nambarada layga helo hortaada yaalle." Markaas iyadoo Soomaaliya taagan waxay ku dhaqaaqaysaa, "Hello, hello, maxaa ku qabanaa?" Haddaa block-to waxay ku leedahay, "Way block-tay, hello baanba ku iriye." War hello-da sawtaan diiday, balaayo maa qabtaa adi, madax maa dabka rabtaa? Iga daayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, maamo waana habriseetaa isoo dheh. Inta i tiraada jazaaka Allah, sorry haddaa idi wada kala gaarin, khayr Allah isiiyo, lama jisaare. Wicidda iga daa, wicid waxaan ahayn ma hayso. Haddaan rule-ka adkeeyo oo tii telefoon toosa iisoo dirtaba aan block-geeda yar baro, dhaac ka fadhiisa magaalada, maxaa dhacaya? Markaan aniga xaggayga is aruuriyo waa la yaaba. Waxaa la leeyaa, way xumaatay maamadii, oo maamadii way isbedeshay, armayba waalatayba, waxay ka shaqaysa armay saameeyeenba. Hadallada lay duuba haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Waxaan ku weydiiyey, annaga unbaad hormoonkeena kala wadaaye, adiga horta meeqa sanaa jirta? Armuu kaagii isdaba maray? Well, dhalino dhabankay ka muuqataaye, ma yari, Ilaahay ha ii siyaadiye, hela gara, maasha Allah. Okay, waxyaabaha qaarkood Allaha siyaadiyo, ma rabo waxayna isku dhex yaacaan. Marka khayrka Allaha siyaadiyo, aamiin dhe. Adiguna Allaha kuu siyaadiye, duca layskama reebe. Marka waxaasaa i damqo. Haddana ogow, adika keligiin ma tihin yaa, waa dadkaan aqaana xataa, family lifekayga xataa haddaan dhaho waxaas way i damqaan iga daaya, tabti i damaqdayaa la sameeyaa. I don't know Soomaalida wax ka qaldan. Soomaalida waa rule breakers. Rule-ka kuwa jibiyo waa maba arki karaan. Waxaasaa idamqe iga daa ma arki karaan. Wax walba oodan raalli ka ahaynaa dhakada lagaa saaraa. Idhaaf markaa tiraana indhaha biyo laga keenaa, ama waa la ganuunaca, ama waa la habaartama. Kiintaalka habaarka horta xagguu idiin yaale? Kiintaalka caayada intuu idiin yaalaa? Kiintaalka dhidhibsashada intuu idiin yaalaa? Waay aa dadka waddada ay ku taagan yihiin uga leexisaa? Qof hadduu muufo dubo waa laga leexina. Waxaa sabaayad maa samaysid, canjeero maa samaysid, muufowba kuu dubaaye, muufow expert ku yahooba kuu yaqaana. U daa muufada, no, u daa muufada, because markuu qofka mala wax sameeyo ama wax kala sameeyo, lagaba yaaba inay ka xumaato, laga yaaba inaada ka helin, laga yaaba inuu ka caajiso. Qofka wuxuu ku fiican yahaa loo daayaa.
Ani waanadaa ku fiicana sama iyo nafaqaa idin baro. Ii daa dadka kale waxay yaqaanaan, u daa, u ducee, wax khayr la Ilaahay ha garadsii. Ilaahay baa wax garadsii, soo ma? Laakiin adi haddaa igu soo duusho oo i tirahdid waana isii now, de waanada qaybtaas waa shaqo, lacag baa lala baxa, waata hortaada taalo, baxsa lacagta. Markaasaa meel inta lagula fadhiistaa lagu waaninaya, oo weliba haddaad nafaqa rabta markaasaa lagu siinaya. Ma awoodid, soo maaha? Meesha sida freega ay kaaga socoto sii naash naash, sii support, sii like garee, sii share garee. Sharingka haddaadan saaxiibo fiican ood wax la share garaysa aadan haysan oo adiga kalixle awaanada ka heshay, no problem, haba share gareynba, because sharingku waa aqoonsi. Maanta marka video lay keeno, saaxiibaday waxay qiyaasaysaa waxaan inaan wax ka fahmi karo, inay i anfici karaan, inaan ku nasan karo, inaan ku baashaali karo. Dadka qaar waxay dhahaan, "Habare, gabayada ma dhegaysataa?" Because she enjoy gabayo. Haa haddaan dhaho, from now on gabayga ila soo share gareyne. Maxaadirooyinka ma dhegaysataa, maama waano habaryar? Insha Allah haa, maxaadiradaad aragta waa iisoo share garey kartaa, jazaakalla. Haya habri macaan. Meeshay ku aragtaba ducooyinka, maxaadirooyinka way soo xasuusane, saaxiibka ay la share garaysaana. Laakiin waano iyo xigmad iyo nafaqo baro, guubaabo, dhiirigelin, farxadeyn, isku duceyn, saaxiibtinimo qaaliya, saaxiib kaa asmaco inuu jirinaaba dhici karto. Laakiin adiga, what is your excuse? Adiga marmarsiyadaada waa maxay? Adaaba i jeclaado ila jooga, why don't you support me? Ma diidaha? Then ha ka xumaanin markaan gadaal u gurto, inaan gadaal u gurto ha ka xumaanina. Igu qaaday car dhegeyso ee dhammayso. Weliba khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waxa aan ka sheekaysano waa howlo haween. Howlahaas haweenna waxaa fahmi karaa haween leh. Hadday tahay wax la cuno, hadday tahay wax la marsado, hadday tahay isbeddelka oogadeenna, hadday tahay hamigeenna, hadday tahay ciladaha nolosha naga qabsado, hadday tahay dabeecadaha isbedelo, hadday tahay sida aan dareenno. Kolley geeri iyo aakhire kama hadli karo, taas waa howl Ilaahay u taallo. Laakiin adduunyada dusheeda waxa yaallo, aniga waxa ii kaasii dhaweeye waxay tahay aqoonta aan u leeyahay. Waxa kasii dhow inaan aniguba haween kula ahay, isbedelada qaarna inaan kula arkay, hadday shukaansi tahay, hadday guur tahay, hadday ilmo tahay, hadday wax walba tahay, hadday qurbo tahay, hadday boodhi isbedelo tahay, badi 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 waxbaan kula arkay. Haddaanan arkinne, saa adi u filataan ana u fishaa. Wixii adiga kaa maqanaa walaalkaa hay jiraan, khayr iyo sharba. Maanta gurigaa laga barooranaa, oohin ka jirtaa. Maanta gurigaa laga maseersan yahay, madaxuba kax yahay qof oo maseer ka jira. Maanta gurigaa umul laga yahay, gurigaa aroos laga yahay, gurigaa dilan ka dhacay, gurigaa ilmuhu intay bateen wasaqdooda, dhusuqooda, dharoorkooda meel la kala geeye waay. Maama hadday soo carootay tirahda, "Gabdhaa laygu caayay, wiilalaa laygu caayay, qashin iyo wasaqaa laygu caayay, baahi iyo saboolaa laygu caayay," kulli waa dareemi karaa, because that's life. Qalbi dejinta markaan ku wado oo waanada ku wado, ku naso, ku weel dhaqo, ku dariiq maro, meesha shaqada ku tag. Haddii hadalka uu kuu noqday guubaabo oo dantaada aa garatayna, qaybta privateka wax u quur. Haddaadan u quurinne, aqliga la kaasho. Suuqa tagan kuri, meesha quraanka, meesha qudaarta, quraan dabadiis meesha qudaarta tag. Sorry, hadalka hadduu iska kee dardaro. Qudaarayso, salarayso, fitamiinayso, jimicso, ducayso. Aniga dadoo dhan uma adeegi karo, ma xamili kara. Maanta hadday 10 qofood tidhaahda, "Isla maanta ila shaqee," 10 hours a day ma haayo. I'm sorry, waa inaa isugtaa, parkingka waa inaa gashaa. Ani marka marmaraan wax ka tagaa. Waxa aan ka tagaa waxay tahay lasee qof qaylo badana ila soo xiriiri oo raba inaan la shaqeeyo. I have to. Haddii xataa qarash la taagan yihiin, ay leeyihiin, "Maanta ila shaqee," ma la shaqeyn kara, because I cannot take you. Maalin kastaad qayliyaysaa, kuma jilci karo, waa iwaalaysaa. Marka I have to let you go. Habri, sorry, waa inaan ku dhaho, waxbaan ka tagaa. Waxay la soo xiriiray qof aan aaladaba waxba ka soo dhexsan karin, shaqadiina lacag la taagan. Keenso qof kuu soo adeego waa inaan dhaho oon dib u celiyo. Ha iga xumaanin, xaasidnimada i haysata meeshay ka bilaabataa idiin sheegaa, waayo badi inta i dhegaysato qof cusuboo maanta subscribe saarta maahane, dadka ila fadhiyo waa dad badidooda ila soo xiriiray. Dadka iga gaabsaday ama ii gaabiyoon like i saarin, halka igala qaadeena idiin sheegaya. Car dhegayso, dhammayso. Qaarkiin waa igu samayseen, waxa igu samayseena idiin sheegaa, iyo aniga waxaan idiin diiday. Qof bukhayla oon shilin dhexda ka duleela lafihiisa u quurin, I cannot deal with you. Ilaa waxaa farta ku fiiqda Soomaaliya tiri waa lacag. La shaqayntaan kula shaqaynaha lacag ka bilow taas. Deen dabadeed waxa la gadanaa oo dhan waa lacag, ha yaraata ha badnaato. Xisaabtan wax hortaada yaalla waa beeso.
Wax in lagu gadgadaa lacag loogu talagalay. Lacagta layskama haysto de. Waa inaad ka noolaataa, waa inaad takbiirsataa, waa inaad save garaysataa, waa inaad uruursataa, waa inaad shaqaysataa. Nimaan shaqaysan shaax waa ka xaaraana layiri, ila garo. So haddaadan adiga wax isku ogolayn, aniga maxaan kuu qabanaa? Dhakhtarka wuxuu kuu leeyahay waxba laguma qaban karo. Ma qarashkaanuu dhakhtarku kaa bixi lahaa? Malabka rig, dawada rig, shaaxa rig, superfood powderka rig, cunada rig, dharka rig, saliidaha masaajka rig, kuwa afka laga qaata rig, wax walbe ood u baahan tahay oo dib ugu soo noqonaysid howlgabka kugu dhacay ama xanuun lagaga bogsoodo. Ilaahay baa wax bogsiiyee, ma dhakhtarkaa kaa bixi lahaa? Dhakhtarkii baa intuu war kuu wadwaday, dhiiga kaa qaadaya, scan kaa qaadayay oo hawshaada ku jira baaba lacag bixisa. Haddaadan asiga adiga bixinna, dowlad baa kaa bixisa oo magacaagu ku qaatay. Cadadda oo adiga kaa qaatay ma ogid. Carriya ay dhaho dhakhtarka xaafadda lacagta oo aniga iga qaado oo dowladda ka qaadaan cadadeeda aqaanaa. Waxaa kuugu dhow oo kuugu dhow oo kuugu dhow insuranceka lacagta kaa bixinaa. Taasna laguma sheegeene, mararka qaar ku kabaa lagu yiraa, intaasaan kaa bixinaynaa, intaasaa kaa dhiman ee la kaalay. Sax haddaan been la sheegeynin. Laakiin tan completely lagaa bixiyo, abbaay, il ii dheg, ma 10,000-a, ma 6,000-a, ma 1500-a, ma 800-a, ma 30-a, ma 20-a, ma boqolaala, ma kumanaana, ma ogid. Haddaadan dhakhtarka lacag siinayni, Ilaahayo may naftaa macaan giririf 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 kugu leeda, wax wax ku siinaa ma laha. Marka iska tag in lagu dhaho taas baa dhashay. Ha ila yaabin. Marka qaybta shaqada oo lifekayga siboodo, Soomaali iyo dadaan ahaynba ay baxsadaan. Haddaad adiga saboodaynin, then aniguna na kuugu siimaa, laakiin waxaa xaqu leedahay waa ku siinaa. Ii sabaro, isu kor alla waa ka timid. Programka lugta waa kula jirtaa haddaad ii imaato. Inaad dharagto, inaad barato, inaad badsato, inaad kaydsato, inaad facaa la jaan qaado, inaad wax aynan dadku wada aqoon hesho ood weliba kaydsato for life, anaa kula jecel. Waa haddaad adiguna lafahaaga la jeclaato, wadadeedana usoo marto. Ilaahay idankiisa Allaha kugu guuleeyo. Marka car programkaa dhegayso oo dhammayso oo maskaxda tuuji. Wax ogolow, inta ogol oo mar kasta isibooda, jazaakallah, si guud iyo si gaarba, thank you. Dadaan Soomaali ahayna isiboodo oo wallaahi qaabkan ula shaqeeyo haddaan kuu sheego, ha noo xayeysiinin ajnabigaa leedoo waad maseeraysaa. Waayo ajnabi baa si fiican iila macaamilo haddaan ku dhaho, waa qaracmi kartaa. Hadda gabdhaha Soomaaliyeed oo si fiican iila macaamilo, haddaan dad kale waa ila macaamileen aan dhaho, ma qaracmaan, because she knows iyaduba inay si fiican iila macaamishay ka mid tahay dadka sida fiican iila macaamilay. Maxay sameeyaan dadka sida fiican iila macaamilay? Way ii duceeyaan. Kow horta waa salaanta Islaamka, ka hadal male, because iyadaaba qof Islaam ah. Assalaamu calaykum habar yar, ma soo dhaafto soohinta, because anigii maa maama isdhahay habar yar iyo eedda iyo hooya haddaa i tiraadid aas xushmo ahaan, Ilaahu ma isku da' noqono, waa inaad raalli ku noqoto. Anaa dalbaday, ogow, anaa maamo dhahay, hortaaday ku qoran tahay maama, sax? Maama, maama waana hortaada ku qoran, sax? Iska dhaaf bahalkan waxaa ka hortaagan uteruska, ka hortaagan qayb ka mida. So waa fahansantahay micnaha, lagama sheekay kara, sax maama? Okay. Intaas markay i tiraahdo, then magaceedii bay sharaftay, karaamaysay. Magaceega waa heblaayay tiri, khayr Allah siiyo, waddankaasaan jooga. Waxay waddankeeda u sheeganayso in aan la shaqayn karin in kale. Xataa wadamada qaar mar hore aan ka booday. I'm sorry, waddankiina haddaan sheega laga yaaba inaad sii xumaato oo sii cararto. Wadamada qaar mar horaan ka tegey, because haddaynan si fiican oo xayiya u hadlin oyna idhihin war waa shaqaysta, alxamdulilah, qarash waa haysta, inaan noolaadaan rabaa, inaan wax fahmaan rabaa, inaan aqoon korsadaan rabaa, inaan nafaqo bartaan rabaa, haddayna dhihin de way haraysaa. Waxaan ku weydiina waxbaa jiro saan waaye san yeelaayo. Markay tiraahdo waanada YouTube-ka kugu filan. Mideeda kale aan kuu badiyo oon juhdi iyo waqti geliyo, Allaha ii dhiibe eh, oo aan kuu adeegoon isxilqaamee saboodo layga saar. Miyaan cunno kale ku weydiistay? Layga saar ma diidahaa? Den aniguna waxa adiga kuu baahiya haddaanu ku mashquulin ila yaabin. Caadada ka soo hadal, thyroidka ka soo hadal, riximka saas ka soo hadal. Maxaan ka hadlaa? Maba siboodayside, ma siboodaysid. Xataa commentka haddaa qoraal ku qori jirteen, like male. Dadka qaar like ay saareen commentka naftarkiisa. Thank you habarir maxaa waa ku arkay, jazaakallah. Hadda fiidiyoyadii hore inaad kasoo dhex hadasha maahane, ka dambe waa diiday.
Commentkiisa waa xiran yahay, qam, albaabkiisa waa xirtay, because adiguba dhegayso waxaad igu suubisay. Why you xaasid me? Why ii xasdaysaa? Haddaa i xasaday, xaasidnimadiina way kuu timida. Ogow, aniga kaa leexdee, adoo hadlaahoo daldal maahan kaa tegey. Waayo hadalka waxaa ku bilowday, waxaan ku weydiinayaa dadka telefoonkaagaa siisaa mana u jawaabteen. Markaad intaas ku mashquulaysid, maa ku mashquushid? Habaryaree, maamo, waana seeta ma fiicanta. Waxa ay ii qabta kala qari. Meeshu waa meel waano, meel say u taallaa loola yaalaa. Hadalka inta dadka damaqdo aniga iga qari. Haddaase i dareensiiso, anna waa soo celinaa koobigaagii ah. Muslimka waa isku muraayadaa layidhi. Please wake up, ka kac hurdada. What the hell, kac. Haddaad aniga i caydo, ammaan maad iga sugaysaa? Haddaa i habaarto, duca maa iga sugaysaa? Haddaa i hagrato, waxqabad iskaa wax u qabsaa maad iga sugaysaa? Na iga siimaysa. Haddaa kuu sheegaa, amba Soomaaliyana, pure Soomaali, aabbe iyo hooyo, ka aabbo, ka aabbo, ka aabbo, ka fir, ka fir, ilaa magaca Samaale, Soomaaliyaan ahay. Saa iila dhaqantaa kuula dhaqmaa. Yes, dadkaa waaniya, laakiin maha inaan dadka dalliciyo. What the hell, maanta dhan baa ku dallicinaani. Habar yar saasaa sameynay. Waa dhammaatay abbaa, waa dhammaatay, waa dhammaatay. Maalin walba sidaan kusoo gala igu qaado. Xanaaq waxaa fasho, khayr Allah ka dhigo. Ogow, haddaad aniga dib iigu soo noqoto, inkaar Allaha kugu rido, adiga Allaha kugu rido. Maamuwaana, khayr Allah ku siiya. Wallahi waa timekii garbasaaraha tuurta tuuraha bareer garbasaarta. Waa run, xaqa u leedahay in lagu siboodo. Haddii lagu siboodi waana sheeg. Thank you, habar macaan, jazaak Allah. Cad noolaa ku noolayaa layidhi. Ha igula soo noqonin waxaanan xaq u leyn. Haddii kale Ilaahay waa xaq soore. Maxaa idiin soo haray? Dadka aan la shaqeeyo, khayr Allah i siiyo. Wax allaale wixii faa'iideynoo xaggayga ka imaado, adiga le ha quuri waayin. 2 in the morning hadday nafaqa kuu soo daadad, qaado. Ilaahay ga soo qaada, kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Haddaan ku dhaho waxaana roon, waa kanaa, baro, gado, qaado. Haye habaryar, haye habaryar, haye habaryar, qaado. Ma maalin kastaa nafaqa adiga kuu roon lagu siiyaa? Waa may. Maalin kastaba wax dhiiggaaga u roon, dhaladaada u roon, ugxaantaada u roon lagu siiyaa. Waa kuu dhigteena, adaa iskale, adaa i ballansaday, adaa u fariistay. Ilaa qolalka nasashadan idiin diyaariyey, Ilaahay idinkiisa. Maxaata haddaan programka xiro, meelaa ku sii nasataan bilooyin kale aan kuu diyaariyey. Haddaa mustaqbalka programka kale aa rabtid, waa haddaadan rabin xataa kusii naso, ku baashaal. Xaqaa u leedaa, daraf walba ka cab. Khayr Allah kusii. Bishii mar haddaa ku imaada xataa igu qaado. Nafaqo iska guurayso oo tan haddaan kuu soo daadiyo, qaado, gurubso, baro, qaado, ku naso, ku mashquul lafahaaga. Waxa aadan u leedahayna Allah kuu sahlo. Tan maanta kuu socotee dhiindhiinka ahna qaado, soo dhiig celi jirkaaga. Nafaqada ka daadi, Ilaahay idankiisa. Maxaan ku rahda, wasaqda ka daadi, nafaqada ku maarata, ku kubukubayso. Micnaha fahan, da'da fahan, danta fahan, hortaada u soco. Jin maxaa la yidhahdaa, jiroo joog, jinkaaga la dheel. Soomaaliyaa tiri, la jaanqaad adduunka. Dadkan maahan oo YouTube-ka fadhiyo oo diiday in hore loo wado. Aniga oo inta kuu adeega leyd, anoo xanuunsan, anoo daahsan, anoo rafaadsan, anoo wax aanan inta ka sheegi karin iga qaldan yihiin oo somehow si kala dareemaya, intaan kuu adeegan weliba linka kuu gelinaa. Markaasaa "No thank you", taasaa laysoo fiirinaa. Link aan ku siiyey iska daaya, nafaqada hortaada taalan magaceeda kuu sheegaynin. Maxaa la iska qaadaa? Carar, dhegayso, dhammayso warka aan wado. Ha cararino, ha kululaanin. Awalba meeshan xaa ka haysay? Meesha waxaan ku hayay gadaal u noqo, fiidiyoyadii aan daacadda ahay soo dhegayso, oon farta yellowgaa saa kuugu fiiqayo, oo haddaa taabato oo Amazon ku geynayo, oo qofka aan la shaqeeya aan la jaan qaadaysa, adoon shilina isiinin, bilaa like-na aan kuu shaqeynayo. Laakiin one day inay i karaysa ma mogid. Dabka markii biyo qabow la saaro oo la shido, hore karkarka ma aha, cabaar badan oo qandac noqonaa, warm oo noqonaa, wuu soo soconaa, wuu soo soconaa, marka dabaqiiqo bixinaa, biyihii waa karkaraya. Haddaanan danta laga leeya laga gaarina, way gurayaan. Ani waa gurooyaa. Maxaa kugu dhacaaday? Waa gurooyaa, waa la gurooyaa. Meeshii nagnagiiganay noqonaysaa. Qof dhanoo ka waran 5500 clip aan ku socdaa, anlayga waa dhulka. Why would you do that? Why? Intaad ii wadaani waaba joogtaa, kor alle waa ka joogtaaye. Waay xaasinimada? Waay xaasinimada? Waay xaasinimada? Hal wax yar ood dhibsataan haddaa sameeyo, madaxaa laisla gelaa. In yar waxaan u jiraa, waxaan ku soo tabcay sanado inaan Hal maalin break intaan qaato aan baabi'iyo oon idinku kala diro. In yar aan u jiraa oon dhaho baxa, because isha xasadka dadka way gashaa. Mase anaa u hadli jiray 3 bilood ka hor, 5 bilood ka hor, sanad ka hor? Maalin kasta intaa imaado aan saaxiibtinimada iyo salaanta iyo wadwadka iyo aan waqti siiyo, aan danaha ka hadlaan baxay. Again, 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 10 video a day idii sameeya. Laakiin haddii hore lay wadi lahaa, aniganina hore idii sii wadi lahaa, because hore marka la isku wado horaa loo socdaano. Ma ihi qof cawaan oo iska soo fadhiyo oo iyadoo la dhiirigeliyey barteedii soo fadhida. Ma ihi, horumaraan samayn lahaa. Laakiin ka war haddaad tiraa, "Maama waana adaan ku cunaynaa, waqtigaagaa rabnaa, farxadaadaa rabnaa, hawshaadaa rabnaa, soo gad kabiya karina, tusna tusna tus, fuusta dabada ka duleeshaan nahay, nagu wad," ma soconaysa, saaxiib. Fag indhaha kala sii, fiishka ka qaad. Xor waxaan u leeyahay inaan anigana jaro waxyaabaha meelaha daldaloolada layga soo galo dhan inaan iska jaro. Ha hadduunan commonka faa'iido kuu lahayn, oodan islaamka ugu ducaynayn, ood ku nafisaynin, oodan igu dhiirigelinayn, oodan waa faa'iiday inta tiri "Thank you, thank you," inta samaysa khayrka ka shaqaysa, "Thank you, waa mahadsantii, jazakallah." Laakiin haddaanan dadka dhan oonan muhiim u ahayn, then waan xiray. Like haddaadan saaraynin oo programka ka hore u wadin, then mugdigiisa ha ku jiro. Inta saartay intaana saarinba ha kala arag. Maxay ku dhacday? 12 saacadood in laga kala dhuudhuunto, koraa laga fiirinaa, koraa laga fiirinaa. Meeqaa aragtay? 300 miya? 500 miya? Ee 500 haddii aragtay waaba roon yihiin. 1000, alla maanta kunaa aragtay, sug bal ana aan fiiriye. Nafaa kuu geysa, dadkaa daba socotaa, like-gaa daba socotaa, deen aniguna ayagaan daba socdaa. Wax aan kaa qarinaa ma leh. Haddii meesha 12,000 oo like la saaro, 12-keeda kalena bandarka waa imaanaysaa. Program 20,000 oo qofood ay like saartaa, like-gaa daba socotaa. Then ani maxaa iigu diiday inaan like-ga daba socdo? Like maxaa ku falee? Maamo weynaa tahay, maxaa ku fali waayey? Maxaa adiga maxaad u fiirsaa ka like-ga badan la saaro? Channelada la dhooban yahay maxaad adiguna u tagtay? Kuwa laga kala cararay maxaadna uga carartaa? Subscribe-kaa garka usii xambaarsataa. Haddii la tagaa baa hala wada tago, haddii la joogaana hala wada joogo. Ismuuji meel waxaa la yidhi ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Waxaa ku maqan tihiin qaybtii hore. Waxay tiri ma soo gelinaysid like, waxaan ku rahdaa linkiga ma u jeedo, maba isi boodid. Maxaan kaala falaani? Waxa aan kaala falaayo maxay tahay? Thank you kuguma qabo. Of course ilaahan ka helaa oo Ilaahay baa ii og wax walbe. Daacad haddaad one second ku shaqaysato, Ilaahay wuu kuu qiyaasaa. Xuma haddaa ka shaqaysa, Ilaahay wuu kuu xisaabinaa. Laakiin waa mahadsan tahayba, waa wax dhan. See tahay? Waa sidaa la yiri. Dhufug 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 dhufug, ma soconayso, saaxiib. Rasaasta afkayga ka dhacayso adba farahaagay ka dhacday. Okay, marka khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Ifahan aan ku fahmo, waa la isfahmay, fadhi ma yaalo. Isabood channelo badan waxaa laga yaabaa inay hadlaan. Qof walbana wuxuu qabta Allah u barakeeyo. Aniga soo maaha, aniga ogow, waxaan kuu sameeya waa funding. Anaa waqtigayga ku geliyo, anaa qarash kuu diyaariyo. Waxaan ku leeyahay waxyaabaha qaar aan wax kaa siiye, wax ogolow. Video walbana sidaad adigaba kor uga fiirsaan, anigana uga fiiriyaa. Monitor wax la yidhahan ku fiiriyaa, monitor saasaa u fiiriyaa. 10 qofood ma aragtahaa? 10-kayga like aawe, aawe? Sagaal ka mid hadday isi boodo, hanqaraarac luguma hintiyaa layidhi. Halka qofoo ay hagraday, no problem. Nacayb lagama waayo meel sama taalo, meel sama taalo nacayb lagama waayo, way isdaba socdaan. Laakiin hadduu nacaybkii bato, de sankaa biyo kulo laga wada keenaa. No more tuugmo. Haddaad aragtaan qof walaalahoo ku tuugaayo oo "Walaalayaalo, saan ii dhaam, like saara," maantoo dhan in lagu tuugo, haddaad wax lagaaga qaadayo, bil Allah siiya waxaa hayse. Like-gii iyo share-kii iyo supportkii iyo commentkii, bil Allah siiyo. Albaabka ma xirteen hadday danu iiga xirantaa. Lacag laguma qaato like-ga. Waa yaa i dhegaysto? Ma dad xigmad laha i dhegaysto? Ma dad maaragtay wanaagsan ay dhegaysto? Ma dad iga raaliya? Ma dad wax iga faa'iidayo? Ma dad ii ogol Ilaahay wuxuu wax iga garasiiyey, ayaga lafahooda u rabo, inta islaama la jecel? Waayo horta dadkay dhegaysto. Haddii aniga aan waraabo faraqa ka buuxsanayo ood xasad wada noqoteen, aniguna diyaar waxaan usoo noqonaa inaan cagaf cagafteeda soo qaatoon cagta idin mariyo.
Tanasul badanaa soo socdo. Haddaad aragto meel mililiq laga noqday, mililiqdaasaad raaci doontaa, mililiqdaas ayaad raaci doontaa. Aniguna raalli waxaan u ahay oon ready u ahay in aan negativeka soo afjaro. Negative badanaa dusheeda ka baxayo. Asxaankii aan falayo waxaa laygu guday in nacayb xun lay dhiteeyo. Marka hadda waxay maraysaa in aan aniga gadaal u gurto, macal programka privateka inaan gadaal u qaado. Maanta meeshuu maraa idinkaga sheekeynaya. Fadlan fahan, marag iyo markhaatiya ka tihiin maanta meeshuu maraayo. Okay, marag iyo markhaati waxaa ka tihiin maanta programka meeshuu maraayo. Gurigaaga adoo jooga ayaa nafaqa midda adduunka ugu fiican faraqa laguu gelina oo nambarkaada kugu soo dhacee. Shalayne waa istaqaaneen, Soomaaliya kasoo gashay, Carabiya kasoo gashay, Maraykanka kasoo gashay, hal meelaa laysla fadhiyay. Waxaan soo taagnaa iyadoo lakala xanaaqa, waxaan soo taagnaa iyadoo aniga laysla kay xamanaa, waxaan soo taagnaa iyadoo lay quuri waayey. Qof haddaan la hadlo, qofka kale uu ka xanaaqa. Qof hadduu Ilaahay wax siiya, qofka kale laga xanaaqa, ilaa la gaaro heblaaya isxirtay. Maanta gabar gabar ma taqaano. Diris hadday yihiin, haddayna ayaga isla kay soo hadal qaadin, wallaahi ma ogo. Gabadhaana waa la shaqey, tanna waa la shaqey, mid walba midda kale wax ka qarsanaysaa. Sir naag lama salgaalaa la yiri, sir haween ama sir naag lama salgaaro. Ayagoo isku building deganaan la shaqeeya, mid walba midda kale iga qarsataa. TV-ga hadday iga saarato iyadoo weelkeeda dhaqanayso, heblaayo markii albaabka soo garacda way daminaya, dhac, way ka booday, way qarsanay. Filinkiina waa haya. Aa, heblaayo saas tiri, heblaayo kaa faa'iiday, hadda lay ii sheegtay, xaasisana. Haddii si xod lay share garayn lahaa, miyaa xaasidnimo saaxiibada lilaahi ku tilmaami lahayd? Allah kaaga dhiga saaxiib lilaahi. Waa may. Hagar hagarta marka dib bay noo riday, noo riday, noo riday. Maanta anaa filinka soo galay. Inta ka xanaaqayso, inta dhahayso maamwaane ha sheegin, ha nagaga naxsanin, waxa fashilin. Why not? Lafihiina aa wax ka hagranaysiin. Anaa rabtaa inaan kuu hagar baxo. How is that possible? Adaaba lafahaaga yoo salafaa hagratay ood wax u diiday, anaa rabtaa inaan kuu hagar baxo. Please, caadiska dhiga. Laba qofoo wada joogto, aayo wadalo, maanta doo wiil cad u dhasho, gabar cad u dhalato, ayaga horumarkoodu ay tahay ayaa wax isku diidayso, xabad kaniini isku gadaynin oo dhees ma awoodo, ma heli karo, ma maaragta, ka bax warkaas. Adaa lafahaada gadan lahaa, adaa lafahaaga u cuni lahaa. Lafahaaga waxaad u awoodi weysay, aniga se iiga helay. Meeqa sanase kaa aamusnaa? Car dhegayso, dhamayso. Car dhegayso, dhamayso. Nabadda, salaanta, ducada waa support, waa moral support. Meeshaana waxa ka baxo waa dhiiragelin. Xaataa haddii qalad cad la sheegayo, la leeyahay saa in laguu gala meehayn, saas inaa wax u gasha meehayn, waa dhiiragelin. Maxaa waddada loogu yeelay, maxaan ku rahaa, traffic lightka? In aanan laysku dhicin oo shilku yaraado. Amarka dadka kale waa qaadane. Meeshan waa buundaa lagu yiri. Meel buundal u baahan, haddii aan buundo la saarin, miyuu baabuurkaagu biyaha webiga dhex mari karaa ama hogga? Waa in laguu sallaxo oo buundo laguu rakibo ood buundadii daasho daashood aad ku marto. Soo buundada lacagteeda tax payerka laga qaadaa, insurance lacagta aad dariiqa ku maraysidii iyo maxaan ku rahaa road taxka lagaa qaado aa lagu sameeyaa, iyo maxaan ku rahdaa MOT gii waxa lagaa qaado dho baabuurkaaga quseeyo qasabaa lagaaga qaadaa, kabacdina buundadaa lagu dhisaa. I'm telling you, waxaan anigu u baahanahay adi kuma weydiiyo, laakiin haddii ay aad isiboodid, maba ku weydiinayaba. Waad isibooday, soo ma? Wax allaala waxaan soo gadanaya ama wax allaala wixii aniga lafahayga ah iyo sidaan wax u maaraynayo, bidixdaa ka tuura saad adiga wax u hesho. Waqtigayga maad rabtaa? Haa, Ilaahay siiye, waxbaan kaa siinaa. Fikradda maa rabtaa? Haa, waa kuu hagar baxay. Waxaan ogaa inaad ii duceynaysid ood weliba Ilaahayna ugu hadinaysid, ugu xamdinaysid, adigana waxaa meesha ka faa'iiday. Thank you, jasaaka Allah, waa kaa faa'iiday. Qof wax laga faa'iiday Allaha iga dhigo, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku xifdiyo, Allaha ku nabad yeelo. Saaxiibtinimo wanaagsan, waa kugu agnastaa, waa kaa faa'iiday. Danahayga waa arkay, maasha Allah, isbeddelaan arkay. Haddaadan arkin isbeddelna, anigu waaba dadaalay, soo maha? Waa kuu faa'iideeyey, soo maha? Dan adi Ilaahaan kuu saqirin, Allah kuu saqirin, sii ducayso. Maxaad igu eedi aniga?
Qofka wax helaya iyo qofkaan wax helaynin ani ma ogi, Ilaahay u taalla. Amuuraha Ilaahay ay dhexgelin. Ani waa dadaala, waa kuu imid, waa kula qoslay, qosolkaygii baa diiday. Waay qosolkaygaa igu xasaday, sheekadii igu xasaday, hadalkan Soomaaliga ah oo bashaashnimada ahaa diiday. Saasaad ii fiirisay, waa dhegaysato, waa dhaqaaqday. Dan anigana waa daldalmay, waa dhaqaaqay. Maxaa la iska qaadaa? Xaasinimo cad. Dumarka iskuma roonaa maqli jiro oo raggaa marmar nagu caaya. Dumarka way isxasdaan, horumar iskuma ogolo, way isceebeeyaan, way isliidaan, way ishabaaraan, way isdagaalaan, timahay iska rifaan. Ayagaa naga daran oo dhiigga daadiyo, wax qaqarxiyo, balaayo dhan ka shaqeeya. Laakiin annagana waana lagu soo noqdaa. Gabar gabar kale horumar u ogol ma jirto. Then it's fine. Ajnabigan aada, you don't even know meeshaa ku qaabilay. Ajnabigaaba lay qaataybo. She will talk on the point. Danteeday ka hadashay, qarashkeeday la baxday, nafaqadeeday baratay, albaabkay ka baxday. I will help them more. Awalba waa adinkii dhahay shishee kalkaalaa tahay, ajnabigaad u janjeertaa, Soomaalida usoo janjeer. Yes, I listen to you. So yes, aan ku geliyey waqtigaygii, laakiin saan kuu geliyey waa waxii mahmahdii ay ku baxday. Saan kuugu maalay iiguma hambeenin. Wake up, hurdada ka kaca. Waa kuu maalay, ma diida? Haa, it's fine. Ha lays hortaagnaado, bal cidday damaqda ha la arko, cidday damaqda ha la arko. 80 qofood hadday i daawato, 20 ii saaxiiba, because saaxiibtinimadooda waxay tahay, yes, waa kula fahansanaa baahidaada, in lagu siboodo way ahayd. Aniga keygii waa kana, hoo habaryar, halkaana uga jeedaa. 60-ka kale, wallaahi haddaa oysid xataa waa lagu fiiri karaa leh. Ma aqaano, ma la aqli yareemoogi, ma xanuun minallaahi oo special needaa jiro oo garashalaan dadka ku riday, kuma laqwinine. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Luuqadaa fahmi weyse maaha. Qofku waa qofaa taqaani. Qaarkiin iyo xasdaay sanadaad ii fadhideen iyo xasdayseen. Sow maaha in aan kaa qariyo cidda like saartay, ciddaan i saarin, subscribe-ka intaad tihiin intaadan haynina. Viewerka haddaan qari karo, aragtida aad aragteen, cadadda ay ugu aragteen, asna waa kaa qari lahaa. Kaas YouTube-ka ruleka u yaalla waa ma qari karo, laakiin wuxuu ii ogolaaday ability inaan subscribe-ka qarsado, inaan commentka xirto, inaan like xirto. Saddexda ii ogolaadana waa sameynayaa. Saake maxaa kugu dhacay? Programka haddaan ka cag wareejinahon ayaan soo gelaynin, is fine. Yaa qasab igu leh? Ma YouTube ay dhahayo, "Come maanta make a video, hadda kaale maanta video samey"? Ma YouTube dhaha? No. Goorkaa madaxayga kamaaga imaana meelo hoosaana jiroon aadaho ajnabi iyo Soomaaliba ah. Hal warqad haddaan diro oon dhaho online aan soo gala, Ilaahay iima waayo, gabdho badanaa soo celinaa kaarka dhahaa, "Maama haye, amihiya maanta aan kala warqaadno, koob shaaxa maa soo samaystaa maama waano?" Mase waxa waaye xoogaa yar waan ku tuuranayna. Koob shaaxa soo samayso, aan si fiican u sheekaysana, oo kala warqaadayna, lugaha meel saarana, ayadana meel saarana. Ii wad. Allah habri, wallah horta aan kaa raaligeliyo intaan warka kaa iloobin channelka. Wallah habri, I'm so sorry, I'm so sorry habri macaani. Dadka haddayna hore u socon, maama waana, maxaa u qaban kartaa? Waa kaa naxaa wallah markaa qaylis. Saasay ila hadlaan. Maama waano maanta waxaa ku wadaa sorry, tacsi camal waaya, laakiin sorry yaa tacsi maaha. Marka ee aan naxeelada, maama ha nixin, waxaan rabaa inaan kaa raaligeliyo sidii tacsi camal. Wallaahi aan kaa raaligeliyo siday kuu galayaan gabdhahan. Ani waa kugu faa'iiday, alxamdulilah, Ilaahay waa ii gargaaray, waa cunaa, waa cabaa, waa helay waxaan rabay muraadkaygii. Laakiin habre waxaanba ka yaabanaa dad la waanina oo la dhiiragelina oo haddana waxba fahmayn. Ta habre xanuunaa jira umalayna, 30 sanaan qubii qac ku jirnay iyo ka badane. Habar nagu qaado iyo sheekada. Habre maanta saasaa dareema, adeegii waa ii imaaday, kan kan waaye, saas iyo saas. Wallahi habre, alxamdulilah, Ilaahay waa ii sahlay, 2 beri ka bacdi oo Amazonka ii keenay. Hoosheenaa wadana. Xaggee ku ogtahay gabadhaas afaaraheeda? No. Qaaraa guur isku diyaarinaa, qaaraa maaragtay cayil iska ridaa, qaaraa holiday u socdo, qaaraa nafaqadoodii mar labaad biirsanaa. Dadka wax isku ogol dantooda daqiiqadii ku gaaraan. Haddii kale adeeg aan u diran qolalka hoose u dhigayba ka faa'iidooyaanba, way kasoo mahadcelinoo Ilaahay bay mahad u sugnaatay, way fahmeen. Alla wallaahi weligee nafaqadaan oo kale ma arkin. Habaryaraysay caloosheeda u nadiifisay, Ilaahay baa ka sheekeyn kara. Thank you habri macaan. Qaarkood waxay dhahaan, "Alla habaryar, dadkan waxay xasdaan haddii og yihiin faa'iidada ay u leedahay, wallaahi xasidnimada waba iska duuduubi lahaayeenba." Habare iska qaada, Soomaali waa saane. Hadday dhidhimanayeen xataa yaa kuwa qaraxa diyaarinaayo oo fiilooyinka isku xirxiraya, waxay baabi'inayaan maaha meel cidlaa, maaha duur cidlaa, dad nool oo lagu soo tabco, yaa Alla yaa fitaax lagu koriyo oo weliba maataa oo meelaha suuqa daadsanay qarxiyaan. Allah habar yar, kuwan ka hadal malaha. Maxaa ka hadlaysaa gabar YouTube-ka like ku saaray? Habar warkooda ka bax, annagaa ku jecele. See? Maxaa ka taqaan sida lay dhiirigeliyo? Laakiin still qof walba xaq wuxuu u leeyahay in runta loo sheego.
Car i dhegeyso oo dhammaystiro, car i dhegeyso oo dhammaystiro. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. This is life. Saanaa dhacday. Anigi le waayo. Gabar jirtaa waxay tiri, "Ani waa yaabanaha ayaantaan maama waanadeeni channelka ma qofay ka gaday nagu qaylinoo haayo." No, maama waanigi awishina wejigayga intaa aragto shalayna aa aragto, maantana aa aragto, aa ogaato isla anigi le inaa baqbaqleynayo. Waayo qof walba fikradaa kusoo dhacdo. Gabadhaas markay aragta anoo qaylina, waxaa kusoo dhacday, "Tolow maama waanadeeni maba aha miyaa maama waanada?" Because maama waanadaadii wax kastood ka qaladid waa xambaaranaysay. Hadda qof walba waxay leedahay, "Jug iga dheh, iga durug, xagga imood." Maasha Allah. I hope inaad dhiirigelintaa dhegaysataan. Baqbaq waaye, waa iska soo socotaa. Khayr Allaha ku siiyo. Dhegayso. Haddaa dhegayso weysana waxaan kuu qaban kara male. Aniguba like la-aantaada waan qaadi waayey, kax aan taaganahay. Nagu kala wad hadday ka dhacdane hala yaaco. Shantii boodaa ka mid ahay, insha Allah. Khayr badan iyo farxad Allaha ka yeela amuuraha. Fadlan, fadlan, fadlan isku day haddaa i dhegaysato oo dhammaystiratay. Cadna walbaaba tahayba yaa, maasha Allah. Juhdi iga gala adna kaa galay. Haddaa ila soo xiriiraysid, ku talagal inaa hadasho. Haddaa ballan u baahan tahayna, insha Allah ku talagal inaa qarashkaaga la baxdo, dabadeedna aa nafaqada barato. Meesha waa iskuul. Haddaan waxba lagu garasiin karin, waxaa damiinka far waaweyna wax loogu dhigaa. Haddaa inaa wax fahantaba ay kugu adag tahay, den Allaha kaa kaala ballantaad iga dhiganaysa, because meesha waa aqoon kororsi. Saad berri u gadato ood u raadsato, u cunto, Ilaahayna u weydiisato inuu caafimaad kuugu daro. Bacrimiska u kac, waxaa ka hesho khayr Allah kaaga dhigo. Waxaa jecesha ha u kicin haddaad doonto. Qasab cid kugula male, cid qasab kugula male. Qalliin gal haddaad doonto, gubniin gal haddaad doonto, iyo shaduuqis haddaad doonto, waxaad doonto bariisi, baasti, lasagna, kabaab cun haddaad doonto, sokorta caadigaa miiso. The choice will be yours. Adaa iskale choicekaaga. Haddaa nafaqa raadinaysa, meel kale Allaha kaaga sahlo. Dad baa 5,000 iyo 12,000 iyo cashir bixintooda ku bixiyo. Ilaa Soomaaliya iyadoo la fadhiyaa 5,000 lagu ballansadaa. Go on, raadso. Aniga maalintaa kula macaadane, adoo ka raaliya oo ku faraxsan oo dhahayo, "Ilaahay baa ii kaa sahlay," ila soo xiriir. Diyaarna u ah in laguu dhiteeyo. Soo qaado mobeel caloolweyne ah, soo qaado mobeel caloolweyne ah, soo qaado kaasoo kale ah oo aa ku gurato nafaqadaada. Okay, gabar baa mobeelkeeda $1,500 ka bixisay. 1 terabyte waa, maaha xataa gigabyte, terabyte oo tegay, 1 terabyte waa. Waxay tiri, "Anigu waxaan rabaa maqaasiin iska weynaada inaan nafaqadeyda ku rasaysto. Anigu amdaan diyaarad intaan raacaan waddan kale ka degtaa laygu yiri ukun dhan malihid. Ma fahanti? Waad ila shaqaysay, waa isi soo baaray, ukunteydii levelay soo fadhiisatay. Naa waa arkay inaan kor u socdo sidii diyaaraddii miiggii camal. Waxaan rabaa inaan kor usii baxo. Shalay markaad ila shaqaynaysay ma dhitaysanin, adiguna dhitaysta ma dhehaynin. Maantaan wax fahmay, adiguna aad noo sii furfurtaye. Diyaar waxaan u ahay gunudaada nafaqada ugu dambaysa inaan la baxo. Ee may sii kartaa? Anigu am ready." Tigidkii qaaday diyaaradda kun iyo xooga ahaa waa ku qaadeen, way ku geeyeen. Dhakhtarkaagii, hoteelkaagii, translatekii, cunadaadii, spencerkii, wixii kugu baxoo dhan aday kaa go-anta. Marka waxay tiri, "Maanta shilinkaygii gooskayga haddaa isbaraa, am ready." Malabkeeda ayaa sagaal wuxuu yahay 830. Waa taqaani malabkaas caan wa haye. Malab kalaa jiro oo 1,600 ah. Qaarkiin waa taqaanin, caan wa. Waa malab $1,600. Maaha 16 shilin yaa, 16 shilin maaha, waa $1,600. Malabyada qaar waa 1000 baan, lacagta baanka waa 1000 baana. Bal adiga Googleka ku qor, waa meeqo u qalmaa 1000 lacagta Ingiriiska ah dollar meeqo u qalmaa? Ku qor Googleka. Think about it. Marka adduunyada dhan soo martiin, maaragti, ood soo aragtaan maamo waana inay dad ugu jaban tahay, dad ugu fiican tahay, ugu dhitayn badan tahay, yaa deyn kugu leh, maxaad u buux dhaafisay ay tahay, alla nafaqadu badana ay tahay. Markaasaa ii garaabay. No maanta, not maanta.
Maanta in yar oo fara ku tirsaa ii garaawdo, laakiin markay albaabada isi soo xirxiraan, ka Alla magan Ilaahay albaabada idinkama xiree, markay danta kuu ran sheegto shalaysee, markaas maamo waana markaa la soo xiriiraysaa, hadal macaan iila kaalay, hadal qabow iila kaalay, hadal salaan iyo ducaba ku dheehantahay, insha Allah Ilaahay baa kasoo qaadka iska lehay, iila kaalay, aniguna aan kuu dhiteeyo, dharrag nafaqadaa kuu soo daadato. Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc. Ma gada kartaa leh ka dhacdo? Ma gada kartaa? Ma akhrisan kartaa? Ma ku mashquuli kartaa? Ma cuni kartaa? Ma ku bakubaysan kartaa? Ma ka wardhowri kartaa xag Rabbi inuu Ilaahay caadadaada soo celiyo, ugxaantaada kuu koriyo, dhaladhaladaada kuu badato, owlaad qaadista ee easy kuu noqoto, tubooyinkaaga isfuraan, ciladaha sida thyroidkii, prolactinkii, waxa jiro oo dhan hormoon isdaba maray inay isku kaasaxaan? Waxaas waa waxaan qabtaa aniga qaas. Dareenaa dhammaaday iyo buraa igu taalay iyo hebeloobaan qabtaa. Waxaas nafaqadeedaan dadka baraa, laakiin waa inaad ballansan kartaa, feegeeda aad la bixi kartaa ama qarashkeeda. Haddaad diiday, soo maaha, YouTube-kaanaan imaanaha, waa aniga hadda kula hadlooye. Orodoo dhaqaatiirta tagoo waxaad dubursataa waa kuu duburaane, orodoo isi soo fiiri. Hubsiinaa la yidhaa, halaa la siistaa geela. Reer baadiyaha ama reer miyiga yaa ka geela jecel? Hubsiinay dhaheen, hal geelaa la siistaa. Maanta haddaa hal geela qaado, hadda geela ka dhalaya aad ay ugu sii xilxun yihiin reer baadiyaha mogta ama reer miyiga. Intaa qaada magaalada geysood gado, nin facaa ah ka gado, ama ha qasho ama ha dhaqde aad ka gado, xoolihii aad ka qaaday dhakhtar ku soo warayso ee isku daawee. Waa wax dhan. Waayo haddaad dhimato geeliyo buuxaad ka tegaysaa, 20 halaad, 50, 100, dhowr boqol waad ka dhimani, dhulkaa lagula sima. Marka hubsiina halaa la siistaa. Dahabkana waxaa lagu mahmaahay, waxaa layidhi dahabka marna waa baxsigaaga, marna waa bilicdaada. Waxaad ugu baxsanee maalinta aad u baahan tahay. Marka xooggaaga waa dahab, xooggaaga shaqayso, ha soo fadhini meel, lacagtaada meel dhigo, Ilaahow ii barakeedhe, dhuuntaada ku ogow. Wax walba hortaada yaalla waa la soo gaday, waana loo xishay, ka badan iyo ka badan iyo ka badan oodan faraha ku xisaabi karinaa la gatay oo la gatay. Brogaraamadan dhiindhiinka ah waxay kuu sheegayaan haddaa saboodo, kanaa kuu darana daa, kanaa kuu roona doon. Intaasba waa wax dhan ee car dhegayso, car dhegayso oo dhammayso oo ha ku dhaco warku. Maskaxdiina way xiran tahay qaarkiin. Dukum daakum waa wallaahi haddii lagu leeya waxaanaa kuu roon, waxaa u sharaysanaysaa waxaanaa kuu daran in lagu leeya. Saasaad iisoo fiirin, waxaaba diidaysaa wax faa'iido leba. War adigaa lagu yiri waxaanaa kuu darana daa, waxaanaa kuu roona doon, akhriso kanuna intaanaa ku jirto waxtar, faa'iido ma leh, caloosha buu kuu buuxini, tabar yar iyo energy yaroo daqiiqadaha ku siinaa, sokorta kugu ridaa, kolestaroolka kugu ridaa. Kanna wuxuu kula garab qabanaa, Allah kula garab qabtee, ugxaantoo kuu korto, tabarta, quruxda, neerfiska. War maqaarkaaga xataa ma jilcaayo. Waa annaga harag camal sidii daahi lulano, balaq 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 balaq. Maqaarkaaga haddii la jiido laastiiga u malaysaa because you are dehydrated. Biyihiyaa kaa dhammaaday, naqasaa kaa buuxa, saxaraa kugu qalashay, dhiiggaaga subag iyo sokoraa ka buuxo. Isabood aan ku warrame ma diidahaa? Then fine. Qofka isiboodan luuqiisa ugu golaha u warramaa oo nafaqadina siinaa, adiguna bannaanka ka taagno because waa door bidaye. Bilaa caleyk, maxaa qaldan? Subxaan Allah, qof baa wax yar qabanaayo, lugtaa lagu dhagaa, lugtaa lagu dhagaa, waa la cayna, waa la habaara, waa laga been abuura, waa la xamana, waa la xasta. Dadka waxaa la yidhi xun dhoobadooda meel laga wada qaaday. Maanta 200 oo qofood oo xun hadday negative feeling dareemaan, qofka waa xanuunsanaa. Ma idiin sheegaa, marmar garabaa layga qabtaa, marmar madaxaa layga qabtaa, marmar dhabarkaa layga qabtaa, marmar lugahaa layga qabtaa. War afkaa i dhiigo, rafaa, timaha i daadana. Maxaa qaldan? Karoonaha Ilaahay ha naga qabtee, markuu igu dhacay, anigii nafaqada saa iskugu shubayay dhulkaan la galay. Markaasaa waxaa afkayga ka timid intii oga oge, anigii nafaqada ka agdhawaa oo maalin kasta isku roonta ahaa, Ilaahay ha noo roonaadee, haddaan saan u baaba'ay, maxaa u malaynaysa qofkii sheexa cadayska sokorta laga buuxiye cabi jiray? Ilaahay qofkuu ka kiciyaa ka kacay.
Negativeka iga dhaaf. Haddii kale qof allaala qofkii si negative iigu fikiro oo xasad maamuwaano ku noqdo, Ilaahayo maad family member xataa noqota, hoostaada ka hel. Intaa ila jecesha oo khayrana Allaha isiiya, adna kuu labalaabo. Intaa ila jecesha oo sharana Allaha adiga ku tusa macaanteeda sharta, anigana khayr Allaha iigu bedel, Ilaha iga wakiilehe. Wallahi inaan warda baydii qarinaynin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War dadka qaarkoodaan ku dhaha waa nacayb dhitaysanoo meel soo fadhiyo. Maxaa iga dhegaysanaya? Waabay necabtahay. Meel kale aadno, asxaan iyo fal qaado subscribe-kaaga. Never ha i dhegaysan, because isma celi kartid. Markaa i maqashid ood i dhegaysatid baa meel ku go'daa gow, sida inaan aniga adig ku necbanahay camal. May ku go'do kuwa cawradooda dadka tusaa markaa aragtid, naagaha saas dabadooda u walaaqaa hortaada taagan, may ku go'do. Kuwa kuu faanayo heer hebel baan ahay waxaasaana ku dhaha, may ku go'do. Qabiilaadka Soomaaliyeed kuwa qaarna liidaayo, qaarna ammaanayo, may ku go'do. Dadnimada dumarka kuwa ku dheelayo, may ku go'do. Magaca Soomaaliyeed kuwa liidayo, may ku go'do. Qabiil kuuma sheego, maxaan ku irahdaa, aniga iskuma kaa ammaano. Intaa soo lalabisto oon khatar khatar iska dhigo hortaada ma imaado. Ilaa qofaan soo labisan waad caynaysa hadduu iska kaa soo hor istaage. Guriga iyo gasaha aan ku noolaa xataa kuma tuso. Hadduu qurxan yahay, hadduu baaba'san yahay, anay ii taallaa. Waayo faanuu kuu noqonaa markaan ku tuso guriga ii sharaxan. Dadaa kaamirada ku qabta xataa gurigooda halkaa kasoo hadlo. Dadka inay ku dhegaysanaa maa muddaa gurigay ku mashquulayaan. Halkan yaraa lee ogolyahan fadhiyo, meel ka badan waa anoo abka dhex hadlaayo, ma ii ogolo sawjka gurigaan maamulo. Ilaahay baa maamule, because qofka bini aadanka qalbigaa raaci karo. Hadduu xun yahayna wuu ku caynaa oo qalbigaa raacay, hadduu wanaagsan yahayna qalbigaa qaadanayo. Oo qofkii waxaa la arkaa wanaaggii dhahaya, haa way isla weyntahay, haa way faanaysaa, haa garbasaarta garbahayga saaranaa kama siiri kartaa. Si Ilaahay siduu ii abuuray aad cayni ama ammaani ama aad igu nici ama aad igu jeclaani. Ibni aadankaa la yiri caqligooda indhuhu ku jiraa. Marka waxa didana ani kula hortaaganahay. Haddaan usoo noqono danaheeni, waxaad adiga iska baqiisha aniga iga sugin. Waxaad iga hagratay sida salaanta Islaamka oo kalena aniga kuma dhihi kara ha iga sugin. Laakiin haddaan kaa waayo si private inaa iila soo xiriirtid, dan inaan kugu soo leexdo oon aniga hadalka kuu curiyo oon ku soo dhaweeyo oon aniga warka kuu furfuro, waa daalay, ha iga sugan, waa gaboobeye. Bisinka meeqa sana idi tuugay, Allah habar yar cod iyo duub cod. Hadda waaba soo daalayba, hal codoo yaroo diyaarsanaa meel yaallo. Qof walba markuu soo galaa loo diraa. Ilaa shalay waa la diray, I don't know inaan kuu soo diray in kale. Asalaamu calaykum maama, soo dhawow maama Waano iyo saaxiibada qaaliga qaybta hoosoo privateka kusoo dhawow. Maama, cod reebsaan u ogaaday inaa qof dumara tahay iyo in kale. Waa kuu soo jawaabaa, dantaada ka hadal. Su-aal hadday tahay, ballan haddaa rabtid, ballan haddaa rabtid, ballantaa lagu faahfaahina. Haddaa ka bixi karta diyaar, haddaa ka bixi karin macsalaamo, simple. Haddaa su-aal qabtana su-aasha waa free, waa kaaga jawaaba intuu Ilaahay wax iga garasiiyey. Ku qanac waxaan kaaga jawaabo. Haddii dhiirigelina ay weydiisato, waana ay weydiisatay, haddaan ku dhaho habar yar arrinkaas aniga kama hadli karo, culimo doono, insha Allah Qur-aanka Ilahay isku aqri, ha caroonin. De Qur-aanka Ilaahay baaba lagu diray, maxaad u caroonaysaa? Dhakhtar u tag. Qoraal ay igula hadlee, testa iisoo dirta, uur miya? Waxaan waa uur ma la dhihi karaa? Maxaa ka oga? Haddaadan adiga ku kalsoonayn labada xariiqinoo meesha taalla, midka khafiifka iyo midka oo fuulka ah, shaki yaqiina karoona, orod dhiigag iska qaad, dhiigga uurka iska soo qaad. Ha inteed u degdegaysaa? Maa sugti labadoo beri? Maa sugti isbuuc kale? Hadduu dhiiggi imaadana khayr, hadduuna imaano waa ka seen xariiqin labaad u arkaa uurna loo waaya. Chemical pregnancy wax la yidhaahaa jiro. Ilmuhu waa isgalaan, haddana way kala boodaan. Amarka Ilaahay abuuristi ma sii soconin. Maxaa ka qaban karaa intaas? Marka ma rabtaa inaad su-aalaha dhegaysato, warka ka kalluumaysato? Bartaan fadhi sabood. Waxa aad soo dalbataan luuqana waa idiin wadaa. Raalli ku noqo. Hadalku haafadow yaha dhammaystir. Maasha Allah hadday ku habboon tahay, maasha Allah ii dheh. Haa, insha Allah hadday ku habboon tahay, insha Allah ii dheh. Subxaan Allah hadday ku habboon tahay, subxaan Allah ii dheh. Alxamdulilah hadday ku habboon tahay, alxamdulilah ii dheh. Waxa carabkayga oo iloobay adiga ii ogow, wixii kaa maqan walaalkaa ay jiraanaa la dhahay. What's wrong? Ani keligay maarta inaan wax kasta taruurixiyo. Waxaanoo waroon taruurixina, waxaa la yidhi war badan weel lagama buuxiyo. Weli waa haaf. Miyaan wax kasta ku garadsii karaa? Waa may. Ilaahay ku garadsii karo. Igu qaado haaf hadduu yahay, igu qaado Damage hadduu yahay, igu qaado. Haddaa xataa af Soomaaligayga fahmi weysid, horaa idinkugu sheega, haddaadan ogeyn ogow, hadalkaygu waa hadal xaafadeed. Ma dhegaysatay waanada? Ma dhammaysatay? Like-ga saar, hay soo eegin, halkaasaan ka fiirin wayahay. Like-ga saar, sharingkana qasab maaha, waayo saacad dhan qof dhagaysanayo ma jiro. Adaa i jeclaada oo ila fariista oo i dhagaysta ama igu cusub ama hore u fadhiye, adiga isxilqaan, bilaa caleyk. Iska daa dadkaa kale, waaba laga yaaba inay cowraan. Hal saac dhan ay hadlaysa, bismillaahi raxmaan raxiim, xataa waa fahmi waa. Miyaad fahmi kartaa? Dad dhifaa hadalka fahmiye. Sida aragtida aan wax ugu fahano, dad baa dhagaha wax ka fahmo, ku nasto, dariiqa ku maro, weelka ku dhaqdo, dharka ku feeraysto, shaqada dhexdeeda la maro. Dad dhifaha warka wax ka fahmo, dad dhifaha buug akhriyo, dad dhifaha buug qoro. Bilaa caley, qof walba ugama fadhiyo inuu ifahmo, laakiin ha ku mashquulin. Wallaahi bilaahi, maali Ilaahay keeno, waa xiiq, wax aan ka fahmaa male. The problem is not me, the problem is you. Adaan waxba fahmi karin. Marka dadkii dhan ha u malayn inay wax wada fahmi karin. Dadka aan la shaqeeya waa dadii fahmay, waa dad muhday, yiri bal waayahay, anna aan barto, anna aan nafaqada helo, anna aan hore u socdo. Ajnabiya aniga la shaqeeya, ajnabi oon af Soomaali ku hadlayno, English ku hadlaayo. Miyaa la jaan qaadi kartaa gabadha Bakistaan kasoo duusha oo London timisay 6 bilood uga soo agdhawaato systemkayga ee Amazonka nafaqada toos uga dalbatay reer UK nafaqadooda, ee walaasheed ku degatay, ee ninkeedii xataa shaqada ka soo saartay si u garab galo oo ula joogo oo dhakhaatiirta UK ula tago ee isku baarbaaraan, dheeftana ee u dhitaysato? 12,000 oo lacagta Ingiriiskaha ku baxday dheefteedii. Ugxaanteeda waxay ii imaatay iyadoo one ah, one level one ay tagtay. 20, 21, 22 ayaana laga rabaa uurqaadista. 6dii bilood ayay hal mar waxay ku timid 11.5. Ingiriiska markay ka tegaysay laba iyo waxay ahayd 16 iyo waxay ahayd bar. Hadday walactaa marka tacabkay u martay waa qiyaasi kartaa. Dhakhtarka markaa ku shubaysay 20,000, heer Xamar maxay dhaheen? Internet ma jirin ya. Magaalada laga sheego waa Xamar ama dadka reer Xamarka la dhaho. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa, miis dhuuntaada. Nin walba wuxuu cuno ciidmiyaana Soomaali weynaa tiri. Shaah caddeysoo sokor caddey lagu walaaqay markaa cabtid, ama rinji bigaysa aa cabtid, iyo markaa smoothiega fertilityga loogu talagalay aa cabtid, saaxiib, isku mid ma tihid. Dadka qaar waxaa la yidhi meeshay shala mareen maanta ma mari kartid. Qof indhadnamo kombyuutarka saas u garaaca, dhag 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 dhag, iyo qof magaciisa muxuu ka koobnaay talo, sugbal, kan waa a'di, kan waa muxuu ahay, ha'di miya, ha'di saas wax u qoraa, iyo qof luuqad kale biyo camal u daadina, ma jaan qaadi karaan. Qof walbana Ilaahay baa risiqiisa ka faala qaaday, laakiin adi maxaa ogasha? Adi maxaa ogasha? Waxaa la yidhi roobka hadduu do' meesha sii fiican aa lasii raadsadaa. Xareeddu meel walba ma taalla, soo ma ogid? Xareedda waxa la dhaho, biyaha xareedda la dhaho, meel walba dhulka ma wada taalo, meelo dhife ee tagtaa. Meeshaas intee la dhahaa? Meeshii hoga. Soomaali waxay tidhi biyaha meeshii godanay ku soo arooraan. Dabiib iyo dadaal waa meel godan, dheefaa taalo. Qofkii barashadeeda u ah diyaar ee fangaraysanayo ama qarash ka baxsanayo, gadanayo. Waa fahanteen soomaa? Dadka marka ma wada haayaan soomaa? Aniga waxaan juhdi badan u geliyaa channelka inaad ku nasato, inaad adiga suuqyadaada dhex marto, inaad Ilaahay weydiisato waxaad cunayso Ilaahay inuu daawo kuugu daro, in aad niyeysato, inaad isquraamiso, inaad caqli yeelato, inaad dhaqaatiirta kaa nixinin. Wax kastaa dhici karo, ninka ku qabaa kaa tegi karo oo raadi kara gabar kaloo dhalayso. Dhashana waa dhiigga, dhiigga caadaduu ku doonay, da'day kaa yartahu ku doonay, quruxday kaa qurxantahu ku doonay. Inaadan ooyin, inaadan cabsoonin, inaadan ciloonin, inaadan stress dareemin. Aniga kuu waanin weyaan. Hadduu tago dee maxaa, waa ibni aadan tegey. Shalayba waa la helay asoo socdo oo khatar khatar iska dhigaa la helay, maantana de wuu tegey. Sow ha ooyin. Xanuunay leedahay, baqdinay leedahay, cidlay leedahay, jab iyo naasabeelay leedahay. Ha baqanin. Aan kuu noqono saaxiib, aan kuu noqono walaal, aan kuu noqono wehel. Just ha u jabin cadowgaaga. Ma diida inaa caawisid, then fine.
Topic kaloodan adigu uma baahnayn haddaa ku mashquulo. Waanadii aaway, nafaqadii aaway? Hadda maa baraarugti? Shalay markaan ku dhahay i caawi, maxaa ii caawi weyse? Maanta markaa kaa tegi maa daba ordaysaa? Caadi iska dhig, car dhegayso oo dhammayso clipyada soo socdana. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Break baan u baxahayaa, waa isku soo noqonayna. I love you so much. Inaa idila kaftamaa jeclaha, inaa idinka qoslisiyaa jeclaha, inaa isla baashaalno. Nolosha Ilaahay ha noo fududeeyo inay easy noo noqoto. Laakiin waxaa la yidhi fashnin hayaa qori goyn kara. You need qarash. Haddii kale waxaa u baahan tahay duco, dabeecad macaan, xasil, isgarab dhig baahidaada iyo danta adduunka isgarab dhig. Soo dhacso wax. I love you so much. Khayr badan iyo farxad badan. Waa inooya clipka kale kana saacada u go'da waa ujeedaa. Ma dhegaysatee? Aye, actionkaaga dhanka kale aa ka dareemo. Aye, dhammaantiin dhammaantiin galab wanaagsan, sabti wanaagsan, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Ayehe, waxaa ani idinka waayay aniyaa layga sugayaa, xaggaagaa laga helo insha Allah, xag rabbina ha laga helo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.